Balse koobka haddii uu dhammaado ku guuleysto, insha Allah waddanka waa iskaga baxayaa.
Yaa ka qaysataa ballanqaadka?
Waa guddoomiyaha Dangorayo, maayarka.
Waaya, ma meesha u socotay mise meel ka duwan?
May, meelo badan oo dibadda ah.
Waaya, Cabdullahi Gacmo waxuu sheegay inuu baadiye halkana u guuray, galabtana waa ka adkaatay dheemanka israaciyey, soo maaha? Cabdullahi Gacmo ayaan galabtaas aragnay, waxa uu sheegay arrintii safarka Canada in ay ahayd sheeka adiga isagu sila ogeydeen oo beena, labadiina midna uusan meel la u socon, adna aad beerta odayga u socotay, asaguna baadiye halkan aaday. Arrinta maxaa ka jira?
Wallaahi aniga haddii koobka aan qaado waa ballanqaad haystaa.
Waxaa halkan kusoo idlaaday kulan u dhexeeyey kooxaha Dangorayo iyo Ayl, tartanka degmooyinka gobolka Nugaal. Tababara Dheemanka ayaa la jooga oo galabta halka guul ka gaaray Ayl. Soo dhow, galabta geemkaagii labaad baa ciyaadhay, guulna waa gaaray.
Wallaahi alxamdulilah, marka hore ilaah mahad iska eh, garoonka labada tiim baa caafimaad uga soo saaray. Wallaahi galabta waxaan ciyaarnay kulankan labaad, waxaana moodaa inaan gaarnay natiijo taasoo ahay saddexda weji mid ka mid ah, waana guuleysanay, waana ku qanacsannahay insha Allah. Sidoo kale saaxiibkii Cabdullaahi tiimkiisa waxaan leeyahay insha Allah waxaan rajeynayaa geemka dambe guulo insha Allah.
Waayahay, tababara Dheemanka, dad badan baa isweydiinaya shaxda uu ku soo galo maalinba qaab buu keenaa ciyaartoyda, marna difaac buu ka dhigaa, mar dhex, mar weerar. Maxay tahay sirta ka dambaysa?
Wallaahi horta dhallinyaradan waxa weeye badankood kuwa waxa laga yaabaa hadda soo kaysan horey isku horeeyaan, kuwana waxaa laga yaabaa muxuu ahaa in weligood aan u aqaan xirfadooda iyo tayadooda. Marka baleerintaa hore u taqaana xirfadooda iyo tayadooda waa garanaysaa. Marka baleerintaan ka dhigay marna difaac marna weerar, waa baleeriin in muddo aan wada shaqaynaynay, macallin aan u soo ahaa.
Marka boos walba way ka ciyaari karaan oo aa ka dhigtay?
Haa, baleeriin badan oo jookar oo ku jira tiimkayga oo meel walba ka ciyaari kara.
Waayahay, ka waran rajada sanadka koobka? Dangorayo aan weli koob qaadin, markii horeysana aad hogaaminaysid.
Wallaahi sanadka hore horta waxaan gaarnay kaalinta labaad, balse insha Allah sanadkan meesha u socono waa dareemaysaa, waxa weeye tiim sanadka roob laga qaaday, waxa weeye sanadkan koobka qaadaan. Marka insha Allah dadaalkeenu ma yareyno, ilaa dhammaadka waa dagaalamaynaa.
Waayahay, kol sii horeyse waxaa sheegtay in 10 ciyaartooy oo ka mid a kooxdaa soo xushay ay diideen inay degmadooda matalaan. Reer Dangorayo iyo Dheemanka marka loo eego ciyaartoyda aad soo bandhigtay, ma is leedahay fursad bayba ku ahayd koos inay kaa baahan?
Wallaahi dhalinyarada horta xagga aan uga soo tagay dhalinyaro xirfad leh, akhlaaq leh oo tayo leh bay ahaayeen, balse dee khalad dhankooda ka yimi bay ugu hareen degmadooda. Haddeerna waxaan ogsoonahay qalbiyadeena ku jiro in degmadooda ay jecel yihiin inay guulaystaan. Waxa weeye koobkan hadday qaadaan, waxa weeye ragga soo dhaweynaya koobka, waxa weeye la dabaaldegayna waa iyaga, sababta waa degmadoodii. Marka insha Allah waxaa ka rajeynayaa sanadka dambe in degmadooda ay matalaan.
Waayo, ugu dambeyn Cabdullaahi Gacma ayaan galabtaas aragnay, waxa uu sheegay arrintii safarka Canada in ay ahayd sheeka adiga isagu sila ogeydeen oo beena, labadiina midna uusan meel la u socon, adna aad beerta odayga u socotay, asaguna baadiye halkan aaday. Arrinta maxaa ka jira?
Wallaahi aniga haddii koobka aan qaado waa ballanqaad haystaa, balse haddii waxa weeye koobka laga qaado, waxa weeye sida Cabdullaahi uu sheegay waddanka ayaa iska joogayaa. Hadda safar baan ahaa waana baaqday, waxaan baajiyey waxa weeye maayarka degmada Dangorayo si aan degmada Dangorayo sanadkan macallin u noqdo. Balse koobka haddii uu dhammaado ku guuleysto insha Allah waddanka waa iskaga baxayaa.
Yaa ka qaysataa ballanqaadka?
Waa guddoomiyaha Dangorayo, maayarka.
Waaya, ma meesha u socotay mise meel ka duwan?
May, meelo badan oo dibadda ah.
Waaya, muxuu yahay safarkaas marka? Ma kii hore mid ka duwan baa mise waa mid lamid?
May, waa safar waxa weeye dalka dibaddiisa ah, waana kii hore aan u aadi lahaa.
Waaya, Cabdullahi Gacmo waxuu sheegay inuu baadiye halkana u guuray, galabtana waa ka adkaatay dheemanka israaciyey, soo maaha?
Wallaahi may, saaxiibkii Cabdullaahi Gacam waxa weeye ilaa xad kubad qurux badan akhlaaqa baan la ciyaaray tiimkiisa. Waxaan is dhihi karaa tiim diyaarsan baan galabta la ciyaarnay. Guusha Ilaahay waxa weeye waana siiyey, balse insha Allah waxaan rajeynayaa kulamada dambe inay soo bandhigaan kubad qurux badan ayna guuleystaan.